Caalamiga ah waxay saacadihii ugu dambeeyey howlgallo culus oo militari ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah dalka, waxayna ka soo hooyeen guulo waaweyn oo farxad gelinaya shacabka Soomaaliyeed, qarannimada iyo dowladnimadeenna wax weynna u ah maanta. Aroortii hore ee saaka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya ciidanka Galmudug iyo shacabka Galmudug ee go'aansaday inay khawaariijta iska dulqaadaan, waxay howlgallo guulaystay ka sameeyeen magaalooyinka Bacadweyn, Qaycad iyo deegaan hoostaga magaalada Camaara oo u dhexeeya Camaara iyo Qodqod. Inta lagu guda jiro howlgallada, ciidamadu waxay dagaal toosa la galeen maleeshiyaadka khawaariijta. Nasiib wanaagna khawaariijta ama cadowga halkaasi waa lagu jebiyey, waxaana la gaarsiiyey khasaare ballaaran oo dowlad dib ka soo sheegi doonto faahfaahinteeda. Goobaha muhiimka aan rabno inaan shacabka la wadaagno ee cadowga awood military looga saaray waxaa ka mid ah magaalooyinka Bacadweyn, Qaycad, Shabeelow, Xinlibi, Galxagare, Huldoonyaale, Sargo, Qodqod iyo Camaara. Waxaa kaloo aan doonaynaa maanta inaan idla wadaagno amaba shacabka Soomaaliyeed la wadaagno jabka khawaariijta shalay lagu gaarsiiyo deegaanka Qodqod markii ciidanka geesiyaasha ay u daateen meel saldhigga muhiima u ahayd cadowga. Inta la ogyahay, in ka badan 30 khawaariij ah ayaa lagu dilay howlgalkaasi, meedadkoodana waxay uga carareen goobtaasi. Waxaa suuro gashay in goobta dagaalka lagu gubo afar gaari oo cadowga ay lahaayeen, halka gacanta looga dhigay laba gaari oo nooca dagaalka ah. Dhanka kale, waxaan idinla wadaagaynaa deegaanada Awbaale iyo Ciidciid oo ku yaala jiinka webiga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle in howlgal militari waqti dheer qaatay uu halkaasi weli ka socdo. Shalay gelinkii dambe, xalay ilaa saake, ciidanka qaranka, saaxiibada caalamiga ah iyo geesiyaasha deegaanka waxay jilbaha u dhigeen maleeshiyaad khawaariij ah oo qiyaastii 200 kor u dhaafay, kuwaasoo la rumaysan yahay inay doonayeen inay si qarsoodiya halkaasi isugu soo abaabulaan oo ay ka soo qaadaan weeraro ay shacabka ku waxyeeleynayaan. Sirdoonka qaranka oo helay xogta khawaariijtan ayaa suuro geliyey in lagu gumaado saacado badan godadkii iyo hawdkii ay ku dhumaalaysanayeen. Waxaan idin xaqiijinaynaa in meedadkii dhaawac khawaariijta uu halkaasi daadsan yahay, sidoo kalena la burburiyey wax kasta oo saanad ciidan ah oo ay halkaasi ku diyaarsanayeen. Inkastoo howlgalkaas uu weli socdo, haddana dowladda war rasmi ah ayay ka soo saari doontaa marka lasoo afjaro xubnaha khawaariijta ee farakutiriska ee ku haray deegaanada Ciidciid iyo Awbaale ee hadda howlgalku ka socdo. Ugu dambayntii, waxaan mar kale bogaadinaynaa shacabka Soomaaliyeed ee sida hagaarla'aanta ugu istaagay taageerada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee cadowga baaxsanaya. Mar kale aan xusuusino kuwa yar ama kooban ee siyaasad ka dhex raadinaya halganka xaqa ah ee dalka lagu difaacayo laguna xoreynayo. Waxaana u sheegaynaa in waqtigaasi aan la joogin, ayna la gudboon tahay inay ku soo biiraan dagaalka socda amaba ay taageeraan si loogu unko mustaqbal cusub oo Soomaaliya leedahay. Waa mahadsantihiin.
Waxaan rabnaa su'aal inaan kaa weydiino saxaabadka aad la wadaagto haddii aad noo ogolaato.
Mahadsantihiin. Intaasaan ku talagalay maanta.
Su'aalo kooban aan ku weydiinaya.